Qisada Soomaaliya ee ka socotaa ku dhahaysaa Carable u dhex taagnayno, Carable ugu sheekeynayno, abadaalnaba. Qisadan waxay ka socotaa, waxay dhacday aslan markay ahayd taariikhda 1993-dii. Nina waxaa qabay reeroo lahaa, reerkiisoo dhaqanaaye, maasha Allah. Reerkana raaliya u ahayd, way dhaqmays, ilmay u dhasha, wiilal iyo gabdhay u dhasha. Aboohelo markaa lacagtiisa xoogaa aruurtay, muxuu is yiri: markaa naag kale inaa soo aroostid waa iska fiican tah. Waa baxay, naagtoo kaloo soo aroosay. Ha soo aroosa, muxume. Ninkii markuu soo aroosay, dabaqii naagta ee deganeedu soo dejiyey. Weliba muxuu soo dejiyey guriga kasoo horjeeda gurigeeda. Abaayeelay saas raaliyanimadeeda iskaga socotay. Tii kalena markay tii weyneed raaliya tahay aragta, iidana sidii oo kale ku dhaqmaysa. Ala isla cunaaya, ala isla cabaaya, ala iskaalmeynaaye. Wiilal iyo gabdhee tii kala dhasha, tana wiilal iyo gabdhee heysata. Kadib markii saas ay ku noolaayeen ee sidaas ay ku joogeen oo muddo, naagtan la qabatay yareed oo maasha Allah nolol fiican ay ku wada noolyihiin, oo wax isdagaalaya, wax isdilaaya, wax isku qayqaylinaya jirinaa ku dhah, oo ilmihii iswalaashanayeen, naagihii iswalaashanayeen. Maalintii dambe maxaa dhacday? Tii weyneedaa uur yeelatay. Meesha markay uur yeelatay, tii yareed guriga ka shaqey jirtay, way u kaalmey jirtay, yani way u kaalmeynays. Kadib maxaa dhacay? Naagtii weyneed markay dhash, tii yareed maxaa dabeecadeeda ahayd? Inay kaalmeyso maahanoohe. Way isbarteen labadood inay isku kaalkaalmeeyaan. Kadib abaay helay gurigay ka shaqeynaysay, shurbaday u karinaysay, ilmihii ay nadiifinaysay, howsha gurigii oo dhan ay haysay. Yacni walaashaad inay tahay isku maleysa iska dheebo adi. Saas sidii loo ahay, abaay helay shaytaana kusoo shaqeysta. Dadka markay ay dhalaan way waashaana maqli jiray, bacda shay runtood waa ay xoogaa. Shaytaana kusoo shaqeysta, shaytaana waswaasiye. Muxuu dhahay? Iida tan maalin kasta maxay gurigaaga u taaganta? Maalin kasta maxay u joogtaa minankaaga? Minankeed ma joogto? Maxay rabtaana ii kaalmey maa dhahday? Adi garab isii maa dhahday? Maxay kaasoo doonoosaa? Soo shaydaanka waswaasinaya ee iskaga cuudu bilaysanaysay oo waswaasinaya. Maalintii dambe maxay tiri? Tan anaaba shaqadeeda aqaanaba, waaba igu dhaldhashay, ilmihii ay badisay, anigana ilmihii aa badiyahay. Ninkii maxaa aniga ninkeyga iila qeybsataabo? Maxaa sameysay? Maxay istiri? Tikidkii aakhirataa u jirta, horta tan maka fiicno. Iidana abaaheele kushiinkiyay ku jirtaa ku dhaha, wax nadiifisa, hees ay wax kariyo. Siday ugu fikireynaysay, ugu fikireysay, ugu fikireysay sheekadaas oo maskaxdeeda ugu waswaasinayay, marna ay isku celinaysay. Maalintii dambe maxay go'aansatay? Inay yani ku dhaqaaqdo. Haye, yaab waa walaa naayahe, naag leela qabo maba isku agdegayaba. Na anigu haddiiba naag uu iga soo daba guursado, naa mashriq iyo maqrib buuna kala dejin, qorax ka soo baxay, qorax u dhac maala dhahaye. Nayaahe, maanaaba yeelayaba, maxaa iisoo dhaweeyay balada? Haya, degnaata meeshay degayso, laakiin aniga meelaan deganahay iska dhaaf, cimaarada ani ku jiro, filaa ku jiro ama dabaqa ah ku jire. Nayaahe, xaafada ani deganahay xataa soo dejin maayo. Na maxaa igu xaqsaday dhibaato? Runtaa waaya adi sugba. Abay helay shaytaankii markuu waswaasiyey, subaxii dambe xooga yeelatay, xooga yeelatay, xoogaas ku shaqaysato matiraa oo ate abaay miya ahaa mininkay anaa shaqaysanaa, mininkaaga adkaa, mininkayga ka adkaana, iska joog. May shaytaankii waa u qurxiyaa ku dhahay, wee soo rajistareesa, maskaxdii waxa usoo shaqeysaa ku dhahay, si aan caadi ahayn, sidee wax yeeli lahayd, see ku kala dabari lahayd, see u xasmi lahayd, wixii oo dhan soo abaabulat. Abaa heelaya madbaxa dhex taagan ee u timid, waa fiirisa, iskaga tagta. Subaxii dambo markay soo dheelmatay, kushiinkii soo gashay oo ilmaheedina ilmihii walaalahood ahaa la dheedheelaayiin oo guriga dhinac ka joogaan. Abaa heelayda meeleeba maqar ku qarsat. Markii ay sii jeeday aragta maqarkale soo baxsata, horta qoortii buubisaa ku dhac, bash meeshaasay u dirta qoorta. Markay dhacday ee aragta kawaanka hilibka may ka shaqaynaysa ma ogiya, waa jarjart. Haye, naayaahe, naaheedhe, maxaa dhiig muslin u geeye?
Naa maxaa baladaas oo dhan u geeye? Naa ninkabaa khaladka iska lahoo isku keena naagihii. Mee dhahdo, "Nin yahow, aniga khalaas halahan ka badan maba dulqaadan karee, naagtaada iga raroo meeshaa rabtid geyso, ilmo bay kuu heesaa, walaalow nakala dhaqaaji." Mee dhahdo? Alla shaydaanku waa xaasid. Baraaliyeeba aheedee halhaas oo intii ilmo laga dhaldhalayba isla noolaayeene. Waa maxay shaydaanka ku shaqaysta? Hayana maxay samaysay kadibna? Ii sheegbo, waaba qiso aaba la yaabaye. Naaheedho wax la yaaba, bismillah. Markay jarjartay aa ku dhaha ee yaryareesay ee maxay ku ridtay? Bac madoobay ku ridtay. Bacdi madoobeed maxay u wacday ninkii oo qashinka qaadaaya. Wadanka Sacuudiga maxaa waaye, guryaha marka cimaara ee tahay, muxuu leeyahay nimanka shaqeeya qashimanka erida ka qaado oo lacag la siiyo. Ninkii wacday. Ninkii markay wacday, qashinkii siisa xoogaa lacagna oo u laabtay. Waxay tiri, "Qashinka waa culus yahay maanta, iga raali noqo, qashinka waa aruuriye hoo." Maxay tiri, "Halahan lacagna qaado," kastoo yaroo adi lacagtoo ahay u laabtay. Abuhelo oo faraxiyo ma iska fiirfiirin bacdi oo wadaya wuu la ort qashinkii. Muxuu is yiri, maanta uu culus yahay, laakiin lacagaaba ku siisa, lacagtii le u muuqata. Abuhelo wuu la fakaday. Marka uu meesha qashinka loogu talagalay inuu guriga uu rabo, aninkaas oo baabuur meesha kula jiray oo dad sugaayo, baabuur saarnaay oo meesha baabuurkiisa u beeg gareysnaay, maxaa arkay bacdi. Naaheedhe, naa hunguri weynidu dhib bay leedahay. Naa bac buu jiidayaa, wuxuu maleeyaa miyaaba inuu qashin ku jiro. Naaheedhe, intuu lacagta uu fiirfiirinayaba waqti ka qaadatay baa u maleynaya. Naaheedhe, na haddaaba ay dooneynin in naag lala qabo, laba khayaar bay leedahay, maadaama halahan ay soo sabartay ay isla joogeen, inay dhahda, "Ninyahow, khalaas, iga dhaqaaji naagtaada," iyo inaba iyadaba guriga iskaga baxdo. Maxaa yeelay awal baasi baa danaystay ee ka danaysata ardayga. Ilaahay waa weyn yahay. Naaheedhe, naa Ilaahay dhiig muslim nama geliyo oo dhiig muslim Ilaahay nama geliyo. Aakhira su'aal, adduunyana maxaa la dhahaya musiibo. Naaheedhe, ilmihii oo guriga joogayba habartii dishay miyaa? Acuudu billaahi, shaydaanka Ilaahay islaamka ha ka qabta. Naa maxay samaysay kadib? Askartiba soomadaa inaa ku dhahay luuqluuqyada lemi ku jireen, maxaa ka taqaanaa? Ayagoo kala fakanaya imaaday. Markay imaadeen, ninkii qashinkiinu meesha dhigay, makuridin qashinka, kumaridin qashinka agtiisa iska dhigay. Wixii culaas waaye mumkin uu qaadi waaye ee markuu dhigay oo ka dhaqaajinayaba, afarta geesaa laga soo galaa la dhahay. Waa la qabtay Abuhelo. Markii la qabtay waxaa la dhahay, "Maxaa waxaan aasitid?" Muxuu dhahay, "Ana qashinaa sidii." Maxaa la dhahay, "Qashin waa sita, sughay." Waa la furaa, hadii la fiiriya hilba bini aadan oo jarjarana ku jiro. Abuhelo waa la qabtay. Waxaa la dhahay, "Inteed ka keenta qofkaan say ku dish?" Muxuu dhahay, "Ana qof ma dilin, aniga gurigaasaa layga soo dhiibay oo aniga maxaa ka shaqeeya ahaa, cimaarataana ka shaqeeya." Abuhelo marka waa la wada, xaal dhahayana, "Tusi guriga ah qashinka kasoo qaata." Oo soo wadiyo eridi naagtoo keenay. Abaa helay, maxaa ku dhahay, kushinkayeeba dhaqoosaaba dhiiggi oo yaalay eeba dhaqoosaaba xoogaa ka bat. Kuweena Soomaaliyadeeba dhaamaanba. Naahedhe, kuweena markaa wacdo, naa meeshiyo lugihii ku daaleen ayay imaanayaan. Naamaba soo dhaqsanayaba. Wadan dowlad leh oo isku toosan sidaas buu ku fiican yahay. Naa askarteeda markiiba la waca, isla markaaba ayagoo xiimaya ayayba ku imaanayaan. Naheedhe, wuxuu Ilaahay qadarayay in la qabto oo dhiiggaas la arko oo ninkaas baabuurka ku jiro sheego. Na hadduuba sheegi lahayn, ninka uu shakin lahayn, maba la aragteen baan malaynaya. Laakiin hadduuba dhigayba qashinka agtiisa, markii kuwa oo qashinka qaadaya baabuurka oo saaraya ee ay waxeeyaan bayba arki lahaayeenba. Maxaa yeelay dhiiga muslimiin dhuuma maayo wax kastoo dhacaba. Abuhelo muxuu dhahay, "Aniga gurigan aa ka shaqeynay, aa layga soo dhiibay, aniga cimaarataanaa kasoo qaaday ee aniga soo madilin." Abaaheley waa lasoo askarta. Marka ninka uu soo wada eridiye keeneen.
Looma garaacinba irbaabkaa ku dhahno bahal haraantile dhush lagu dhuftay irbaabka waa la jabiye. Tiyo ka qasneenoo dhexda u xiranaa ku dhahay, dhiiggee oo dhaqoosa, biyihii iyo dhiiggii isdhexyaalaan oo jiidma ku heeso. Ilmihiina qaarna waa oynaayeen, qaarna naxtinteena xeen meelba iska fadhiyaan oo indhaha taagaayiina loogu galay. Waa lasoo qabti, daliil looma baahna maanaye. Maxaa la arkay? Dhiiggii iyo biyihii maxaa u yeeshay, maxaa ugu dhacda ma jirta. Garbaduubaa loo qabtay, waa lasoo waday, xabsigaa lagu soo tuuray. Kii ninkii ahay wuu naxyi, wuu yaabiye naagtii oo wax dish, ilmihii oo meesha ooyna iska galeen. Muxuu sameeyo? Iska aamusi. Tii markay 2 bilood xiran tahay ee xabsiga ku jirto, hee naxedhe, ma dil baa lagu qoray? Naa mala toogte? Maxaa lagu sameeyey? Naa waa la tooganayaaba, dhibaatadaas bayba isku keentayba. Naa heedhe, naa waa wadan dowlad lehe, miyay toogteen? Miyay dileen? Maxaa maqlayba? Xaaga xataa toogasho ma yaqaaniino, waxay yaqaaneen qoor jarmo. Naayahe, seefta bayba qoorta kaaga jarayaan baa la yiri. Naa maxay ku sameeyeen? Miyay dileen? Miyay dileen? Waa kaasa hadda ilmihiina yatiim bay dhigtay, kuwii kalena yatiim bay dhigtay. Hooyadaba yatiim baa laga noqdo, aabo dhankiisa bisla yatiim lagama noqdee. Na maxaa lagu sameeyey? Bal ii sheeg, ii sheeg. Allah Allah, naanaaga haleesla qaba, hala kala dhaqaashiyo. Niyahow, adiguna haddaaba raarkaaga ku fiican yihin, maxaa reer kale ka doonaysa? Ma reerkaaga iska haysatid? Waa maxay iimaan darada ku hayso? Markii abaaheelay la qabtay oo xabsiga la geeyay, mala dilin, mala dilin. Xabsiga 2 bilood markay ku jirtay, abooheelow iyo ilmihiina isku xakaareen. Muxuu dhahay meeshaas? Maxaa waa ma ogtaa ade ii dil inaad dhahdid ma ahee, mala dilaaya. Haddaaba ajaanib yihiin, wadankooda la tuuraa lagu dhaha, tarxiilaa lagu dhufaha. Laakiin ninkan muxuu dhahay? Anigaa isla qabay labada reer, qadaraana dhacday, taas waa iga dhimatay ilmihii oo naagti iga dhimatay dhashay iyo ilmihii ee naagtan ii dhashay ii jooga. Hooyo la-aan inay noqdaanana marabi. Xaaskayga in laysoo deeyaa rabaa oo cafis laysiiyo oo ilmahayga ii heeso. Waa laga ogolaaday, laakiin tarxiil waaye, wadanka laguma soo celinayo naag oo wax dish. Adiga ilmihii iyo muxuu isku geynaya naagti? Naagtana waa la cafiyey si ay wadankeeda u aado. Laakiin su-aasha maxaa waaye? Ase muxuu ku fikiray ilmaha in loo haayo ee naagta u heeso, maadaama naagtii kale ee dhimatay. Laakiin su-aasha maxaa waaye? Ilmihii oo naagta dhimatay ee dhash, markay naagtan soo koris ee soo weynaadaan, ma dhaafayiin? Ma dhaafayiin hooyadood naagtii dishay oo hortooda ku dishay oo dhiigga hooyadood iyo hilibka hooyadood sidii loo jarjaray arkeen? Ma dhaafayiin? Makula tahayna? Haddii xataa oo ninkeeda oo iska cafiyo naagtiisa oo dhahay haleesoo daayo, ma cafinaahan? Ma cafinaayin ciddii oo gabadhi dhasha? Taas ilaahay hadda ma ogaanin. Haddii ciddii gabadhi dhasha ee cafiyaanane, ilmihii ee dhashay oo hortooda ay ku dish, markay soo koriso ay soo weynaadaan, ma dhaafaayeen? Aniga Ilaahay iima qadar, laakiin ana camal haddii ah jarjaro qof bili aadam waa jarjari kara, Ilaah igana jeeyo. Laakiin maxaan ku dhahaysaa? Hooyaday ugu aara sunta dooligaasi lahaaya maleynaa. Marka adiga iga waran, maxaa samey lahayd? Naaheedhe, na Ilaahay na xumadaas nama tusiyo. Na hooyada qof dishaad si kastoo ku koriso, horta ma dhaafeysaa? Naagtiiba haddee disho ilmaheeda, ma dhaafeysaa? Na hadday ilmihii dhaaftana, ayaga dhaafi maaya. Na hooyada qof disha miyaad dhaafeysaa oo silaciisa xariir ku disha? Na heedhe, takana ninkii kale meel bay u taala. Ee waxaan leeyahay, nimanka naagaha iska daba aroosayo, labada iyo saddexda iyo afarta aroosayo, ilmaha raadinayo, niman yahow, haddaana hal naag ku ekaan karin, war naagaha kala dhaqaajiyo, isku dhaweynina. Halkeeba hal meel iskugu keenaysa? Na waxaaba isoo xasuusi, mid baa qaraabe ahayn ayaa laba naagoo isla qaba hal fila isla dejiya. Naa marka halkii oo dabaq isla dejiya, naagtan marka waa shaqaysaa, maalintii ma joogto, waa ee baxdaa. Asiguna Howl fudeed booba ka dhigtay oo wuxuu isleeyahay maalintii kor leedahay kor aado, maalintii hoos leedahay hoos usoo tago. Laba guriga iska soo horjeeda maahane, kor iyo hoos bay kala deganaayeen. Naagtaa marka tan shaqee soo baxdo ayaa tii kale waxayba niyeysatayba inayba gurigeeda ku qaadan dagaale, banaanka luuqluuq inay u gasho ee bahal daqar ee weef ku siisay jartamay madaxa. Abaa helay maantaba shaqada xilligee tii kasoo baxayso wadada ee soo marayso sida u garanaysay. Maalintii dambe waa soo baxday, meel bay ugu dhuumatay iyadoo wadata bahal oo kii shubka bahasha laga sameeyo bir ah. Luuq bay ugu dhuumato midoo masaakiin ah oo ilmaheeda dukaan wax ugu soo doonatay oo ordaysoo tii u eg beeba ii kala qaba tiri bahashi. Oo maskiintii bayba daqartayba. Naagtiioo naxday ayaaba dhulkii ku dhacday. Haddiiba saan ee markay dhacday ee aragtaba naagtay bay u rabtay ma ahane, naag kale bayba dishayba. Kadib ama ninkii oo qeylidii buuqiyo kusoo orday hoosoo joogay naagtaa eeba sugaysana shaqada inay ka imaatay mar hore oo waqtigii ay soo hormartay ayayba reerkeedii gurigeeba joogtaaba ninkeeda la joogtaa. Naaheedhe markaas baa waxaaba soo orday ninkii haddoo banaanka uu soo baxo naagtiisii oo wax daqartayba uu yimid. Naa waxaa kuugu dhacaa hadii la dhahaa tiibaan moodaya oo inaad daqrabaan rabayba. Tii maskiinta ahayd meeshii baa lagu raali garay oo la yiri waxaan waa qadar alo, qadar alo kuugu dhacda weeyaan oo adiga laguma wadino, iga raali ahaaba walaalena cafi. Marka nimanka dhibkaas bayba keeneen. Dhowr niman iyo naagiina kala dheereeya, hana iskugu sheekeenina naagaha dhexdooda. Ha dhihina naagtaydii weyneed baa saan ii samaysay oo naagtaydii weyneed baa raashin macaano, naagtayda weyneed baa saane, ama naagtayda yareed baa saan ii dhaqaaleysatay oo naagtayda yareed baa raashin macuun, naagtayda yareed, naagtayda yareed. Naagaha isnacsiinina oo naagaha ha isku dhaweynina oo naagaha adinka baaba mas-uul ka ahe. Niman yahow, naagaha kala dheereeya, ma ah mahano halkiina ku ekaado. Bismillaahi dhaho, iimaanka isgelsho, reerkiina dhaqda. Haddaad dudaysaan oo saddex iyo afar nin doonaysaanna, war kala dheereeyo, ha isku keeninoo ha iskula sheekeeninoo ha isku sheegsheegina. Ilmihiina yo isnicin oo dumarkiina yo isnicin oo idinkana dhibaato kale ha isku keenina. Naaga yahow, idinkana shaydaanka iska rajiimiyo, Ilaahay ka cabsada.